Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa war ka soo saartay dil saaka ka dhacay xaruntooda ku taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib isku dhac dhex maray ciidamo hubeysnaa iyo sidoo kale ama dad ku hubeysnaa qoryaha loo yaqaan AK-47-ka iyo sidoo kale waardiyaasha shirkadda. Dilka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, rag ku labisnaa dharka ama tuutaha ciidamada ay tageen xarunta shirkadda, kadibna ay dalbadeen inay la baxaan lacag ku jirtay, waxaana baaritaan dheer kadib la ogaaday in midkoodna uusan lahayn raggan lacagta, islamarkaana uu ku qoran yahay gabar magaceed. Kadib shaqaalaha shirkadda ayaa ku amreen inay keenaan gabadhii ay ku qorneed ama ku qoran akoonka lacagta ku jirto oo magaceeda laga helay. Intaasi kadibna waxay xarunta shirkadda geeyeen, sida la sheegay, gabadhii. Hase yeeshee mar qura ayay gabadhu goobta kaga dhawaajisay inay raggan yihiin kuwa soo afduubtay, islamarkaana si xoog ah ku keenay xarunta shirkadda, islamarkaana soo qasbay. Waardiyaasha shirkadda iyo raggan ayaa waxaa dhex maray, sida la sheegay, muran kaasoo sababay inay israsaaseyn ka bilaabato goobta, waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah raggii uu goobta ku geeriyooday israsaaseyntii dhex martay waardiyaasha iyo sidoo kale raggan, halka mid kalena uu iskaga baxsaday goobta. Shirkadda ayaa qoraalkan ay soo saartay waxay intaasi ku raacisay in laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wadaagtay arrintan, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu baadigoobayo raggii goobta iskaga baxsaday. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in raggan ay ka tirsanaayeen ciidamada xasilinta amniga magaalada Muqdisho oo xil saaran ee Boolis Militaro, balse ma jirto cid xaqiijin karta. Malada ayaana keentay kadib markii, sida la sheegay, raggan ay ku labisnaayeen tuutaha ciidamada militariga ee waa Boolis Militaro ee amniga magaalada Muqdisho gacanta ku haya, islamarkaana qayb ka ah xasilinta caasimadda. Waxaa sida la sheegay raggaani mid ka mid a uu ka baxsaday goobta, halka midka kalena uu goobta ku geeriyooday, kaasoo la geeyey, sida la sheegay, xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ama booliska Soomaaliyeed si baaritaan lagu sameeyo halkay ka yimaadeen raggan iyo waxay ahaayeen, haddii ay ka tirsanaayeen ciidamada Boolis Militaro oo loo maleeyey inay ahaayeen askar ka tirsaneed. Isku dhacyada askarta iyo sidoo kale dadka kale ee goobaha kala duwan ayaa inta badan soo baatay, iyadoona askarta ciidamada dowladdu sidoo kale ay dhac ka geystaan meelo kale ama meelo kala duwan. Hase yeeshee muddooyinka u dambe ayaa arrintaas si weyn u yaraatay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood oo hubka waaweyn wata laga saaray magaalada, halka kuwa qaarna la qalabeeyey islamarkaana la geeyey duleedka magaalada Muqdisho, waxaana gudaha inta badan ka shaqeeyay ciidamada booliska iyo nabad sugidda qaranka. Wixii warar oo kasoo kordha arrintan halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.